Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qaxar iyo dhibaatiya malaa qulub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayladhaantani, qabqab dhaafe waagii baryaba qiiq ma huriyeene, qabiil laguma dhaateen dal aan qaadigii ahay. Haddaan anigu qaabayn lahaa.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Caawa waa habeenkii habeenada, waa habeenkii suugaanta. Waxaa inoo ah marti oo xaggayga midig fadhiya Maxamed Xaaji Cali Cabdulle. Aan idin weydiiye horta Maxamed yay hore u kulmeen raggiinin? Cid hore u maqashay ma jirto. Halkaasaa nin gacanta ka taag ee halkan nin odaya, halkaana ninka qolyaha yaro waaweyn baa la kulmay, soo maaha? Geelaba xasuus baa lagu xirgeeyaa. Aniga maaragtay Maxamed, anigoo aan xataa gabayga soo rogan, dadkii aanu maaragtay markuu meel wax yar caawa Maxamed Xaaji Cali baa halkaa jooga, dadkii tegi jiray baanu ka mid ahayn. Marka la dhaa Maxamed Xaaji Cali Cabdulla halkaa ka gabyaaya baanu maaragtay waa la isku boobi jiray. Caawana insha Allahu tacaala waynu isbaranaynaa. Marka ugu horeysa Maxamed Xaaji Cali, soo dhawo horta.
Waa mahadsantihi, waa dhowa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta kolley waxyaalo badan baan ka cudur daaranayaado sidan uu u dhigay, maxaan idhahdaay, qoraagu ama abwaanku, runtii waxaan filayaa inay ka duwan tahay arrintu. Waxaa laga yaabaa in maaragtay haddii qofka lagu bumbuuniyo la idhaha qof caynkaa caynkaa caynkaa, hadhow aad wixii meesha la sheeg sheegay ka weydo, dee hadhow in saluug yimaadaa laga yaabaa. Marka taa waan kasii cudur daaranaya. Haddii insha Allahu haddaa waxyaalaha qaar saluugtaan, dee waa caynka aan idin sheegay. Runtii qof waliba horta qaab buu maaragtay u dhaqmaayo, dabeecad u leeyahay. Dadka suugaanta wax ka abuura waa laygu tiriyaa, laakiin inta badan dad hawlo kalaan iskaga mashquulsanahay oo anigu ma yihi runtii dadka suugaanta u banbaxay had iyo goor ku mashquulsan ama wax qoraa ama meelaha aada ugu maaragtay isaga ma ihi runtii. Shay kastaana wuxuu isaga baahan yahay runtii dee dadaalkiisa iyo maaragtay dee hawlgalkiisa. Mana aha runtii shayga suugaanta la yidhaahdaa wax iska sahlan oo iska fudud oo hawsheeda iska leedahay iyo maaragtay dadaal badan bay u baahan tahay. Marka kolley inta badanna anu marka meelahan oo kale imaado, dee kelmad yar baa la siiyaado, waqti yaroo kooban baa markaasaan dabadeetana waqti dheerba ma hadlo. Marka haddii caawa waqti badan lay siiyey oo dee iga yar gowrgowranto, insha Allah waa iska dulqaadan doontaan. Runtii waxaan filayaa waxa kaloo u dulqaadan doontaan haddii wax hore looga hadlay aan ka hadlana, iyana waa iska dulqaadan doontaan oo dee caawa ka hor meesha maan iman. Haddii aan yar dul maro runtii shayga la idhaa suugaanta, horta marka hore suugaantu waa sharciyan wax iska bannaan weeye. Xagga dee marka diinta loo eego waa shay iska bannaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee cahdigiisa iyo ka horba way jirtay, xilligii nebiga iyo ka horba way jirtay. Nebiguna waxaa jiray rag gabayaada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la hareere taagnaa, oo marka gaaladu ay dee ama soo gabaydo ama loo baahdo kaga rida. Oo waxaa ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibnu Rawaxa ka mid ahaa, Kacab ibnu Maalik baa ka mid ahaa. Raggaasay ahaayeen. Nebigu alayhi salatu wasalam waa kii ku lahaa Xasaan ibnu Thaabit, nimanka gaaladaa yani ku rid oo higaadi, Malakul Jibriil baa ku ayidiyey. Marka runtii waxa weeyaan waa shay soo jireen oo waana shay de iska jira oo luqadaha oo dhan runtii de iskaga jira, wax iska insaanka kolley runtii waxa weeye wax iska caam oo jira weeye. Waana runtii wax saameyntiisa iska leh xaqiiqatan, oo saameyn badan leh oo dadku ay weligood ba xiiseyn jireen. Haddaba waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu watacaala suurad baa jirta la suurat Shucaraa oo loogu magac darayba yani suugaanta. Suuradda aayadaheeda ugu dambeeya ayuunbay ayaa lagu xusay dadka shucarada ah.
Imika markaa halkan fadhiyay, runtii waxaa niyadda iga soo dhacday aayaddaa lafteeda. Ilahi subxana wa tacala wuxuu: "Shucaraau yatabicuhum alqaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Wuxuu laba Ilaahay subxana wa tacaala laba sinfi buu ku sheego ka mida gabayaaga, oo qaybtaa hore wuxuu ku tilmaamay in maaragtay dadka shucarada ay raacaan oo tabacu yihiin dadka lunsan ee qaawuunta. Yani markaad u fiirsato marka lasoo bandhigay suugaanta iyo waxyaalaha showga la yidhaahdo iyo meelaha, waxaad arkaysaa dadka yani u tumaya ee taageeraya ee yani meesha kasoo buuxsamaya. Markaad eegto waad arkaysaa bidabt inay dadkii qaawinta yihiin, xaqiiqatan waa kuwa lunsan. Waxaa kaloo iska jirta iyaguna runtii inuu maaragtay iskaga dhex wareerayo qofku waadiyada hadalka, oo wuxuu shalayta yidhi wax ka duwan sheegayo, oo wuxuu ammaanay caayayo, wuxuu caaye ammaanayo, oo waa wax jira runtii aayaddu say sifaysay. Haddaba innaga Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya inaynu noqono qaybta dambe laga soo istisnooda ee ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wadakaruu llaha kaiiran wantasaruu min bacdi maa dulimuu, kuwaasaan inaynu noqonnaa baa Ilahay inagu rajeynaya. Oo waxa weeye qaybtaa dambe waxay tilmaamaysaa kuwa dadka wan wanaagsan ma aha weeye, kuwa hore waa kuwa xunxun ee shucarada xunxun weeye. Kuwa waxa weeyaan wan wanaagsani waa kuwa dambe ee camalka wanaa iimaanka laga helay, camalka fiican laga helay, wadakarullaha kaiiran, ee Ilahay in badan xusay. Waliba marka la fasirayo waxaa lagu ka mid ah yani wadakarullaha kaiiran fii shicrihim, inay Ilaahay shicirkooda iyo gebigooda ay ku xusaan, macnayaasha lagu sheegay bay ka mid tahay. Marka xaqiiqatan waxa weeyaan waa arrin caynkaasa oo maaragtay haddii xagga xun waa seef laba af leho, haddii xagga wanaagsan loo isticmaalana wanaag bay dhashaa, haddii xagga xun loo kaxeeyana xumaan bay keenaysaa. Waxaanay soo gelaysaa maadaamay hadal tahay gabaygu, horta sugaantu waa hadal, hadalkuna waa laba qaybood, waa mid xun iyo mid wanaagsan. Ka xuni waa dembi, waxaana lagula kulmaa yani ciqaab. Ka wanaagsanina waxa weeyaan waa hadal daa wanaagsan oo xasanahoo xasanaad iyo ajar baa lagala kulmaa. Mid waliba abaalmarintiisuu leeyahay. Wuxuu soo hoosgelaya xadiiskii ahaa "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Wuxuu soo hoosgelaya aayaddii qur-aankay ahayd "Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Waxaa kaloo soo hoosgelaya kalimatu tayiba sadaqa. Yani waxaa soo hoosgelaya aayaddii kale iyaduna ahayd yani qofka sharsa mithqaala daratin faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara ayaa soo hoosgelaysa. Yani waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Marka waxa weeyaan horta marka hore haddaan afka dhalinyarada aan ku tusaaleeyo, suugaantu waxa weye horta waa program. Programo waxay noqon computerka lagu shubo, soo maaha? Waxa weeyaan waa program rabaaniya oo maskaxda bini aadamka qaar ka mid ah lagu shubay. Haddii aanu ku jirinna yani uma suuro gelaysa inuu halabuur noqdo. Marka waxa weeyaan qofka laakiin mas-uuliyad arrintaa shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee awoodo uu ku geliyeyna waa xisaab bay leedahay oo lagula xisaabtamaya. Yani wax bilaashi ma jiraan. Qofka tusaale hadduu halabuur yahay, halabuurkan mas-uuliyad baa ka saaran. Hadduu samaynayo waa inuu wax wanaagsan ku sameeyo, kitaabka u eego, uu ku xisaabtamayo, dee hadhow lagala xisaabtamayo. Ila waxaan awoodaha qofka la geliyey ee codkarnimada iyo hal abuurka iyo maxaan idhaahdaay awoodda kale ee xooggiisa, waxaasoo dhan waa xisaab weeye, iyo hadalkan uu ku hadlayo o dhan. Marka hadalkuna runtii waa shay aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay oo maaragtay noolaha kale adduunka ku nool dee aynu kaga duwannahay. Marka waxa weeyaan marka tusaale ahaan wuxuu ka dhigan yahay iminka tusaale ahaan guri marka la dhisayo, haddii qaabka yacni aan marka la sameynayo kale, iminka tusaale ahaan guri baynu gurigan aynu joogno waa guriga quruxda badan, waxa le waxaa lagu sameeyey dhulkumaa laga keenay, wax meel kale laga keenay ma jiraan, dhulkan unbaa laga sameeyey. Suugaantuna waxa weeyaan waa hadal unbaa laga sameeyey, waa guriga oo kale ka dhigantay, waa sida guriga oo kale tusaale ahaan. Marka hadalkan baa inta la qurxiyey oo la habeeyey ayaa wax guriga oo kale laga sameeyey. Saa guryuhu kala duwan yihiin ee u kala qiimo badan yihiin, u kala qurux badan yihiin, buu isna u kala qurux badan yihiin. Waa noocaas oo kale. Way guri baa masaajida, mid baa madrasada, mid baa meel kaloo kharibana, mid baa guri wanaagsan, waa saas oo kale. Marka waxa weeyaan marka la samaynayo qaabkaasaa loo sameeyaaba xaqiiqatan, qaabka dhismahaas oo kale leeyahay. Waatan la yidhaha beytka lagu leeyahay ama abyaad lagu magacaabay, saas ma loo sameeyaa. Yani sidaasaa loo dhisayaa, seeska looga soo kiciyo guriga loo soo kicinayaa, dabeetna waa la samaynayaa, waa la habaynayaa. Waxa liya wixii tusaale ahaan xarafka laga gabayo kale wuxuu ka dhigan yahay jaajuurka marka la dhisayo kale. Imika haddii dhagax xabad dhagaxa la dhex geliyo waa ma suuroobayso, waa laga tuuraya.
Marka waa in saa loo toosiyaa. Haddii wax dheeraadii uu ku jirana waa laga jaraa, waa laga gooyadii, waa saas oo kale. Marka beydka gabaygaa tusaale la samaynayo wuu isku sar jaraya, waa qiyaas la yaqaano. Wixii dheeraada waa laga jaraya, wixii ku siyaada aan noociisa ahayn ku khaladana dee kaas ka muuqataa. Waxay ka dhigantay gidaarkaasoo jaajuur oo xabad dhagaxa la dhex geliyo kale, qaabkaasoo kale u dhismaa. Waana dee xikmadii rabbaani oo Ilaahi subxaana watacaala dee uu dadka geliyo. Waa kii xadiisku ahaa, ma garanaysaa, ina fi shicri la xikma, caynkaa inahayd baan maya. Marka runtii waa shaygaa dee caynkaas idinkuna waa iska fahmaysaan kolley, muqadamadun baan dee ila gashay iyo maarata hordhacay, waa iska noocaa. Marka waxa weeyaan innaga kolley Soomaalida markaynu nahay waxayna soo maray jiilal kala duwan oo xagga suugaanta, oo berigii hore waxaa jiri jirtay taariikhdii hore dee gabaygu wuxuu ahaa wax maaragtay inta badan wax laysku weeraro, laysku maago oo dee iska maaragtay qabaa'ilka lagu tirtirsiiyo oo cid lagu aflagaadeeyo oo wax xumaan buu isaga badda xaqiiqatan. Waad arkaysaa gabayada lasoo naqliyey ee taariikhda Soomaalida ku jira, majoritygoodu waxay isaga badan yihiin gabayo khariban, heer dadku marka ay gaadheen inay moodaanba inuu gabaygu xaaraan yahayba, oo mararka qaar ay nagu yidhahdeen wadaadadu may gabyaan oo gabaygu miyay diinta ogoshahay, waxyaalaha su-aala noocaas oo kale ah. Yani waxa keenayna waxa weeyaan de waa wixii facii hore ee heerkii uu soo maray. Waxaa kaloo jirtay mar dhexo oo riwaayado iyo wax la dhigay fara badan oo kolley dadkii soo gaadheen waan ka mid ahaa, oo wax fusuqiina soo galay oo dumarka la ammaanayo iyo waxaan jacaylka la yidhaahdo iyo waxaan oo runtii lagu talax tegay oo dee aada loogu talax tegay xaqiiqatan, waxyaalaha fusuqa dhiirigeliyey ee mushkilado badan keenay runtii ahaa. Taasna waxay ahayd suugaanta mar qaabka loo isticmaalay, iyaduna khalad bay iyaduna runtii ahayd. Oo waxa saasoo kale ah inta ummadda dee meel masrax weyn la keenaabaa dumar qaaqaawan isluulaya iyo maaragtay nin qof dumara sifaynaya oo jidhkeeda akhriyaya oo waxaasoo dhan magaranaysa ayaa iska jiri jiray. Marka runtii waxaasna macaasi bay ahayd oo waxaa imika iska duubanee dee aad arkaysaan. Waxaa jiray suugaantu mar bay saxaafad ahayd oo saxaafad kaleba jirinba. Imika Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale ninkii la odhan jiray aad buu runtii dee nin gabayaada buu ahaadoo gabayga wuxuu adeegsay saxaafad, saxaafadna wuu ahaaba shayga yani wax laysku gaadhsiiyo warka o dhan lagu laliyo. Dee berigaa dee idaacadana may jirin, waxaan kale imika haynaana iyagu dee warkooda badaa. Marka saxaafad buu ahaa. Yani waxaad arkaysaa yani muhiimadda meeshu ku jiray suugaanta meesha ku jirtay. Haddii runtii dariiq wanaagsan la mariyo, la toosiyo, dee wax faa'iido le bay noqonaysaa. Imika tusaalahaan kutubta dee kutub badanoo waxaa jira gabayahoo dee nadmiyahoo dee ama luqaa dee ama fiqiya oo dee carabiga gabay laga dhigay oo dee raggii ay geliyeen raggii wanaagsanaa oo xaggii sharciga dee looga faa'iidaystay. Marka waxa weeyaan waa yani shay iska ballaaran oo runtii xaqiiqatan iska maaragtay runtii dhinaca maaragtay marba looga faa'iidaystay uun runtii ay tahay, oo xagga xun haddii loo kaxeeyana dee xumaanaya, haddii xagga wanaagsan loo kaxeeyana wanaagsanaanaya. Marka maadaama caawa aan markii koowaad aan jalsadan ama yani goobtan aan imaado, runtii caawa horta waa habeenkii koowaad oo wax badan kulley maan wadin, laakiin xoogaa un baan insha allahu aan jeedin doonaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Hadday idinku yaraatana dee waa idin iska dul qaadan doontaan oo waan soo maaxan doonaayo. Dee meeshu waa tan maax magaceedu yahay habeenada dambe insha Allah haddii waqti dambe la helo. Marka laba gabay oo aan dhaadheeray maslaatiriyo, mid waa kan soo horeeya oo runtii wuxuu ka warramayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo meel runtii xaflada ka qayb galay ayaa wata had goor anashiid la qaado carabi ah ayaa runtii nin baa wuxuu anaashiidii badnadii la qaadaya ama nashiidooyinka carabiga ahaa buu runtii ayuu waxoogaa yar durayo. Markaasuu yihi, maxaa waxaanoo carabiga aynuga baahanay, maynu afkeenniiba ku heesno, inaguba af baynu leenahado. Meeshana meel waxay ahayd runtii arrin dee qolo ka qalin jebisay maaragtay maca diiniya bay ahayd. Marka runtii arrintii baan ka yar walaacay anigoo dee qaabkii markaa aniga golamay qurux badnaanin. Kadibna waa dee yani carabigu muhiimaduu leeyahay xaqiiqatan, luqadda carabigu ayaa runtii dee in la fahmaa wanaagsan. Tusaale ahaan culimada imaka marka aad arkayso meelaha qaar la weydiinayay suugaanta oo kale, waad arkaysa meelaha caalamka culimada islaamka iyadoo la weydiinayo waxay odhanayaan qofku waa inuu yani diinta wax ka garanaya oo arrimo diiniya ka hadlo oo aanu waddada kala bixin oo waxyaalaha dib iska ilaaliyo. Marka dee carabigu runtii horta waa luuqadda imika waxaynu dadku waxay dhahdaan dacaayad baa ku socota, waxaa la dhahdaa wuxuu sii socdaa luuqadda shanaad.
Marka hore Ingiliishku baa ka horreeyaa la odhan jiray, luqadda labaad baa lagu tilmaami jiray. Laakiin imika Faransiis iyo waxyaala kala soo baxa, waxa la yidhaha waa luqadda shanaad bay dadku yidhahda. Culays baana iska saaran xaqiiqatan, oo dee culays waxa saaran siyaasi iyo mid diiniba uu saaran yahay. Laakiin inagu carabiga kama maarmi karnaba, maadaama aynu ku cibaadaysanayno. Nin baa wuxuu yidhi salaadu buu yidhi iyadaa ugu adag waxyaalaha layna faray buu yidhi, iyadaa ugu adag buu yidhi, waxa kaloo dhan baa ka fudud. Laakiin maxay inoo fududey? Mar kasta waynu samaynayna, yani mar kasta waa la tukanaya, lagu soo celcelinaya. Marka salaadii waxaynu akhriyayna waa carabi, qur-aanka waa carabi, diintii oo dhan waa carabi. Dee carabigu mustaqbalkeeni aakhiraba ku xidhan. Marka haddaad doonayso diinta Ilahay inaad barato, Ilaahay aad barato, dee carabiga inaad baratay noqonaysaa, waad qasab. Wala luqadii ugu dambeysay Ilahay subxana watacala dee uu doortay ee dee maaragtay laynoo dooray inaynu dee Ilaahay ku caabudno. Marka waxaa jira runtii waxyaalo dacaayaad fara badan oo iskaga furan oo ma ad arkay dadka la nacsiiyey, manhajkii oo runtii saameyn badan ay ku yeelatay, oo meelo badan arkaysa in la bedelay meelihii carabiga ahaa, oo dadkii laleeyahay shaqo heli maysid oo carabiga waxba laguma cuno, adeer maxaad ku cunaysaa, ingiliishkaa la bartaa, carabigana waxba laguma cuno, iska daa. Waxaad kaloo arkaysaa in yani waxyaalaha weerarada ama qasul fikriga ee diinta lagu hayo waxaa ka mid ah waxa leeyahay waxa diinta maaragtay ku taxalluqo dhan baa lagu caaya. Waxa lagu caaya carabta ayaa lagu caaya, waxa la carabtu waa caynka, carabtu waa dad xun, waa lagu nacsiinaya luqadii carabiga lagu nacsiinaya, waxaasoo dhan. Carabtu waa makhluuq Ilaahay abuurtay, ummadaasay ka mid tahay oo shar iyo khayr ba dad wanaagsan iyo dad xun ba yidhahdo. Nebi Maxamed baa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii baa ka dhalatay, rag badan oo wanaagsan oo qiimo leh baa ka soo baxay. Iminkana waa laga rajeynaya rag fiican inay ka soo baxaan. Marka runtii taasuna waxay ahayd arrin de weerar qasul fikri oo laynagu soo qaaday. Marka tixdaas oo runtii aan kaga warramay dee inuu nebigu calayhi salatu wasalaam carabi ku hadli jiray, inay saxaabadii ajillada ahayd ee khulafaa raashidiinka ay carab ahaayeen, inuu nebigu carab ahaa, inay yani casharat mubashiriin carab ahaayeen, dee dadkaasu inay dad qiimo leeyihiin oo haddii la caayo marka carab dee maca Nebi Maxamed bay saameynaysaa. Innagaba qabiilkeena dee in la caayo ma ogolin, iyadoo qaar diinta caaya ku jiraan, haddana qofka qoladiisa la caayaa waa arrintiisu khatar weeye, wuu ka dagaalamaya. Laakiin Nebi Maxamed haddaad reerkoodii cayda ka warran, mayna khatar ahayn? Marka waana iska barnaamij runtii dacaayaad iska soo galay, innagayna soo galay, oo dacaayadda wadaadada lagu hayo iyo ta carabta waxaas waa wax iska socdo oo iska maaragtay runtii ujeedooyin laakiin laga lahaa. Marka anigoo runtii bal tixdaa wixii aan ka xusuustay insha Allahu tacaala ayaan insha Allahu taa carabiga aan ku dhiirigelinayay ayaan iminka insha Allah doonaya inaan balgalo. Adduunyada cidhiidhiga ka jira ama culayskeeda, carre edeg dhammaan iyo haddaad caalamkaba eegto, ilaa cidhifka cidhif xaaladuhu waa cakiran yihiin. Casiiskii Ilaahay markii laga cabsoon waayey, markii uu cilmaanigu u kacay iyo caasigii iyo gaalku, ee diintii laga caagay bay noqotay caynkaas. Muslimiintan kala carartay ee haatan cabanaysa iyaga iscasilay oo ka tegay camalkii fiicnaaye. Cisigii iyo wanaaggii markii lagala caal waayey, markay daba carowday kufriga ciirsiga calmooday, waa taa cabaadku isqabsaday caalamkoo idile. Ciidda camaaryalay ka badan cadowga diimeede waa sida camuudda ah ilaa ciidanka Ibliis. Hadba culimadii iyo sheekhyaday ceeb marmariyaane, caalamul islaam oo dhan bay wada cambaarayn. Caamada markay la hadlayaan way carqaladayne, waxay odhan haddaad caalamka calaf ka doonayso carabiga ha baran, waa intaad camalba weydaay. Caqli nimaan lahayn baa waxaa lagu cabsiiyaay. Rasuulkii carshiga laga wacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii carshiga laga wacay ee caadilku u baaqay, ee caalamkaa sare tegay ee caadka kor u dhaafay, ee uu casiiskii Ilaah meelfa ku casuumay, ee faralka loo soo cayimay lagu cibaadaysto, isba carabigu ku hadli jiray caana ku ahaaye. Codka gaaladii iyo muu aqoon camalka shaydaane, carabkiisa ina raacna baynoo calaamadahe, caynkaa u fahan yaa wax kale lagugu caamayn. Kii nebiga cududow ahaa Caayishana siiyey casha buurta iyo kaymihii iyo godadka caariyeystay, cidlada kii rasuulka iyo la maray caynta iyo duurka, ee caanada maallada maqnaan soona cabanaynin, Abibakarkii carab buu ahaa diinta caawimay. Cumar binu Khadaabkii kufrigu uu ka cararayey, ee goorta uu soo cartame laga cabsoonayey, ee uu casiiskii Ilaah diinta ku ciseeyey, carabtana nacdeen buu ahaa curadadeedii, welibana cabqari buu ahaa caabidgeesiye. Carradaa Madiino bulshada oon ka cabanayso, iyadoo biyaha la cabayaa cururuqiyin meesha, Cismaan binu Cafaan waa ninkii ceelkii Ruum gadae. Cashadii Tabuuk lagu bixiyo colalkii duulayey, kuwii cadowga waajahayay iyo ciidankii nebiga, waa kii saanad culus iyadee geeshka caawimaye, isaguna ciddaasuu ahaa aad ka carartaan. Colkii Khaybar lagu saarayey cududii guuraysay, Caska waaga goortii la galay meeshii laga caagay, Cali binu Abidaalibkii calanka loo dhiibay, ama ceelka Beder maalintii waranku ciil beelay, colkii soo banbaxay maalintii caradu yeedhaysay, gaaladu raggay cugatay ee calan waleynayay. Cali iyo Xamsa Qaabiliyo wiil kaloo culuse, markii caasha laystaray raggii cadhadu ay haysay, cartankiiyo markii weerarkii laysu cudud sheegtay, codka dananka geenyadu markay soo celcelinaysay, markii salabku ceeryoomay iyo ciiradii iyo boodhka cagaydiiba waatii kufriga cawda loo jaray. Calikii kusoo cararay buu caabayoo direeyey, caloosha wuxuu kasoo riday judhiba gaal cadiin badan. Xamsina wiil cudoon buu ahaa oon cabsi aqoone, nin ilaa carbiyey buu ahaa oo casiime leh, isaguna caniidkii u yimi qoorta u caseeyey. Cutbo iyo Rabiicaba markii ciidda la cunsiiyey, kii kale saxaabiga cawray lagu ceshiimeeyey, isaguna dib uma ciidamayna calafku imaantaas. Nimankii cantaray maalintii ceelka laga buuxshay, Abujahal cabaadkiiyo markuu cadheedhaqdii daayey, cadahooda maantii la wara ciidda iyo boodhka, cantalyaaga iyo xuurta iyo cawriyaha duula, coomaadihii iyo maalintuu haadku cuni waayey. Cirka sare markii caawimiyo ciidan laga keenay, gaaladu markay carartay ee agaha maalaysay, markii caymadka iyo fiidhihii kaynta ku carceeray, Cali maalintaa wuxuu ahaa ciidankii jarae, isba wiil carbeed buu ahaa oo cajaa'ibahe, caynkaa u fahan yaa wax kale lagugu caamayn. Iyagoon ciidda hoosteeda gelin oo carrada jooga, casharii jannada loo qoray ee loo cayimay khayrka, Cabdulaahi, Cumar iyo Cusmaan, Cali, Abu Taalib, Subayr binu Cawaam iyo Dalxiyo Sacadkii ciil beelay, ina Coof Cubeydiye Saciid, ina Coof Cubeydiye Saciid, curafadii diinta carab bay ahaayeen iyaba curadadeedii, weliba waa cibaadada raggii caanka ku ahaaye, caynkaa u fahan yaa wax kale lagugu caamayn. Casiiskan ku dhaartay allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimada duruus caadi uga qaadan, casharada kitaabada haddaad ka cookanaan weydo, cimrigaa wuxuunbaad ahaan caamo dhiga weyn. Luuqadaha kan lagu ceeshayo ee carrada buuxa, Ingiliishkan ruuxii cugtaba lagu cisaynayo, Faransiiska soo caanbaxay ee caasha lala taagay, Talyaaniga wax lagu caayayo lagu cambaareeyo, cidhifyada adduunyada waxaa codad ka yeedhaya, haddii aan caqliga kaashadaan cayn walba u eegay, kuma jiro mid carabi u dhigma ama cageeyahay. Inkastood cilmiga maadiga caadda sare gaadho oo 100 shahaado camiran lagugu ceeriyoonsho, mar haddaanay kaa caawinayn camalka diintaada amaan lagu cibaadaysanayn, waa cirka u tuur. Cadadkaa qur-aanka iyo sunnuhu carabi weeyaane, cibaadada waxaa lagu gutaa carabi weeyaane, waxaa diinta kaga ciil baxdaa carabi weeyaan. Casiiskan ku dhaartiyo allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimada duruus caadi uga qaadan, cimrigaa wuxun baad ahaan caamo dhiga weyn. Intaasaan kolley kaa kusoo gaabinaya haddii laha ka dhigo insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Kulley gabay kale oo noogu soo tala gashay, laakiin runtii kani wuxuu ahaa malaha waxaad moodaysaa waynu kitaab inuu aabad moodaa inaanu gabay ahayn oo cilmi laga baranayay. Waxaan anigu mogtahay waa tira geelaba xasuus baa lagu xirgeeya. Marka yaamihii 90-aadkii iyo waxaasan xasuusnayo iyo suugaantaada hore. Marka su-aalaan ku weydiiyey mise kaad noogu soo tala gasha kalaan kugu xigsiiye horta?
Horta marka hore waxaan codsanayaa wixii su-aal la weydiinaya inaanay gabayadan aan tiriyey inaanay ka baxsanaan, wixii ereye ku dhex jira ee maaragtay ku jira in wax laiga weydiiyo. Wixii sugaan iskaga saabsanna dee qoraagii baa inoo joogo, dee ninkana kolley aada ula fagurayo. Marka haddii dee waxay kan wax iga weydiineysaan waa ka jawaabaya insha Allah.
Dhalinyarta hadda meesha fadhidaa waxay yidhahdeen labada oday halkaa fadhiyay iyo nin halkaa fadhiyay mooyaane Maxamed Xaaji Cali mama garanayno. Marka waxaa jirtay sanadkii markii halkan Hargeysa lagu soo noqday 1991-dii iyo 92-dii iyo 93-dii, oo meeshani ay meel aada u qasan ahayd, dhulku duunsanaa, niman dayda la yidhaahdo oo iimaan la oo dadka yacni harhka cad ku furanaya ay magaalada iyaguna isdilayeen dadkana baabiinayeen. Ayuu waxaan xasuustaa suugaantii markaa Maxamed wuxuu ka mid ahaa waqtigaa dadkii gabayadoodu markaa maaragtay dee wadcigii marka xaaladihii lagu jiray sawirka bixinayay. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu xasuustaasan geela ku xirgeynayaa inaan su-aal xaggaa ka weydiiyo oo horta bal gabaygii daydayga hadaad xasuusato aad bal nimadan maqashiiso intii kabacdi bay dhashay badankooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee beri horu kaas ahaado runtii maaragtay. Horta qofku markuu runtii dhalinyarada yahay, beri baan nin dee anigoo dhalinyaro ah oo beri fog ay ahayd runtii, xilligii malaa xilliga aad runtii dee la qaxsanaayo Siyaad Bari laga qaxay, ayaa nin baa laba nin baa isu gebiyo. Mid baa wuxuu show digaag u ammaanay, nina geel u ammaanay. Haddana ninkii baa labada nin ka mid aan aragno, markaasuu saanu idhi gabaygaagii maxaa bal wax noo tiri baanu ku nidhi. Markaasuu wallahi beri hore ahayd waan ilaawo, waxba ka garan maayo. Marka runtii way iska kulley way iska ilowshin, wuu iska jiraa xataa dee markaad mar hore wax tirisay waxay noqonaysaa dib usoo xusuusto, waqti bay iska qaadataa. Marka kolley kaasi wuxuu ahaa xilligii dee aynu qaxnay, Dulcad iyo Daroor iyo mashaaynu tagnay ee dee daydigayna haystay maaragtay. Marka waxaa ka mid ah kuyo dayday baan ahay, dalkan aan ku noolahay anigu duunyo kuma lihi, dekedaha wax kama raro, waxna kalama soo dego, sidii baan u dubanahay, dihaalna kama bixin haddii uu ragdune helay. Ereyadaasa ka mid ahaa. Marka waxa dee waa tii dembigaa gasheenoo mar labaad delegeen oo dardartiisii qabo oo dabalaab sidaa yimi bahayd. Kuyo dayday baan ahay, dalkan aan ku noolahay anigu daara kuma lihi, duunyana ma foofsado, dekedaha wax kama raro, waxna kalama soo dego, sidii baan u dubanahay, dihaalna kama bixin, dambe anigu kama lihi deganaanshaheed iyo hadday dariirshidan tahay ayaa ka mid ahaa. Marka runtii dee waqti hore iska ahaydoo haddii loo baahdo dee in dib loo soo maskaxda loo soo geliye mooyaane, memoriga dee in laga baadho mooye, rasada hoosu galo iminka kolley ma qorshaha iguma jirin runtii.
Kuwa qorshaha kugu jira ayaan doona marka.
Haddaba waxaa jirta runtii gabaygan tahriibka ee ka warramayadoo isaguna waa ku duuban moobilada kusoo dhaca. Marka kaasaan islahaa raacisido. Marka dadka qaar baa waxay u qaateen si malaa dadkii reer Yurubta iyo waxay nagala joogaa Cabdibashiir, qaar baa moodin iyaga weerar lagu yahay. Laakiin runtii dee anigu waxbaan la jeedun, anigu dadka Yurub jooga labaan hadlayna, koodii waan soo wadaa, aan isla kusoo dabaashin insha Allah. Laakiin dadkan iminka halkan ka qaxaya ayaan doonayay inaan dee ku joojiyo oo aan meesha dee aan ugu dee uga dayrinayay. Marka tahriibki muu dhammaan, wuu yaraaday, laakiin runtii waxaa adkaaday dariiqii la marayay, laakiin muu dhammaan xaqiiqatan. Oo waxaad arkaysaa iminka daa qaar tegaya oo dad hadal haya oo uu taagan yahay xaqiiqatan. Waana wax yani mushkilad caadi noogu dhacdayoo dadkiiba way iska hiyi kaceen mogdi waxna ma dhalinyaraduna waxaa la yidhi de qof markuu dhalinyaradii runtii wax badan baa iska seegaya xaqiiqatan. Waayo anigu barigan dhalinyarada wax badan oo xiisayn jiray ma xiiseeyo imika. Waxa leeyahay waxaan ku fekeri jiray wax badan waan iska daadiyey, waayo waa marxalad la maro, waa laga gudbaa. Marka qofku waxa markuu dhalinyarada iyo adduunyada dhan baa cusub, waxaa dhaldhalaal ku eeganayaa, wax badan iskama hubsado, degdeg fara badan baa jira. Dee waxaa la yidhi nin labaad waxaa la 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Marka runtii dee dhalinyaradu iska dhacdaa, waana loogu cudur daarayaa oo dee laguma maagayo, laakiin dee waa marxalad jirta oo qof waliba soo maray. Marka waxaa la yidhi, waxay yidhaahdaan 20 jir yuu talo xumo kugu dilin, 30 jirna yuu naaga jacayl kugu dilin, 40 jirna yuu xoog kugu dilin, 50 jir yuu tala kugu dilin, 60 jirna yaanu lex jecel kugu dilin bay idhahdaan. Marka waxa weeyaan waa marxaladaha la maro. Qofku markuu 20 jirka markuu yahay dee xilligii talada muu gaadhin, 30 jirka markuu yahay waa markuu adduunyada iyo naagaha jeclaado, 40 jirka waa markuu dhalinyaradii bartii u dambeysay taagan yahay. Marka xooggiisaa buuxsamay. 50 jirkuna waa markuu dee waayeele dee talaqabeenka noqdo. 60 jirkuna waxay dhahaan laftiyo laxjalo mar bay wada baxdaayoo waxay dhahdaan qof markastuu sii weynaado xoolaha kusii dhigaa. Marka runtii waxa weeyaan waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah maalin dhaweyd baa waxaan arkay nin baa meel lagu salaamo, nin buu wax weydiiyo. Markaasuu ninkii kale wuxuu igu yidhi ninkan iyo qof baa ka tahriibayoo, markaasuu wuxuu yidhi ninkan uu keeriyoon buu wadaa buu yidhi, keeriyoon buu ku xamaashaa. Wuxuu yidhi guri bay ku jireen ay reerku lahaayeenoo deetana inan baa ka tahriibtay. Markaasaa wuxuu yidhi gurigii baa loo xaraashay reerkii, deetana wuu barakacay oo barakacyaashu ku biira. Markaa mushkiladaha jira waxa qofku dee goormaa la soo celinaya xoolaha Yurub laga doonay ee gurigii loo xaraashay, waalidka ku barakacay, goormay soo noqonayaan? Ma soo noqonayaan. Yani dadkii mushkilad waxa weeyaan waa problem runtii iska jira. Waana wax runtii aada u khasaaro badanoo dee qofku markuu iminka adduunyo doonto dadkii waayo, dee dad iyo adduunyo ima qaalisan, dadkaa qaalisana soo maaha. Haddaad adduunyo soo hesho qadar kastaba ha dhamaatee oo dadkii weyda ka waran, Dadka waad waayeysaa, kuwa dhabarkaaga ku jiraad waayeysaa, kuwa dad qaar kale wadatay baad waayeysaa, waxa weeyaan waad waayeysaa, way kaa tegayaan oo dee caalamkaasay xulayaan. Dabeetana isku diinna ma tiidin, mana xukuntid dowladdaas kale. Ninbaa ayaan dhowta halkan masaajidka hadlaya baa wuxuu ihi, waddanka Ingiriiska ciyaalka dowladdaa le buli waxay ka mid yihiin hantida dowladda, adigu shaqa kuma lihid. Marka wuxuu yidhi yani waxyaala wuxuu ka sheegay la yaab leh, kolley ina dhegeysteen baa laga yaabaa. Yani qof dhan oo labistan oo khamiis sito oo masaajid ku jiro oo tukanayo kule, markan 18 jir gaadho ayaan diintan doono gelaya, iminkana waalidkaas ka raali gelinaya oo waxaanoo diinan waan ku wareeray, oon waxa baan ka qaaday, waxaan stress baan ka qaaday. Yani dadka noocaas ee qolfoofka ah ayaa jiro ka buuxa oo dee mushkilad wax laga sheegan kara dee kolley waa liiga warramayey, laakiin runtii waa dhibaato weyn xaqiiqatan oo aan marnaba isbixinayn. Safarkaasi safar isbixinaya maaha, waa safar khasaare ah safarkaasi. Marka kolley dee waa layga dambeeyaaye, yaan waktiga yaan idinku badinine. Haddaba tixdaasoo runtii aan u bixiyey maqade oo magafe iyo maqade waa isku mid uune, maqadena waa la odhan jiray. Ayaan bal wixii iyadana aan ka xusuusto kolley insha Allahu ayaan bal isku dayayaa dee Alla ka dhigo. Ya-da gabayga waayahan ma tirin Yuusuf Caliyowe, yuruuraca sidii loo gurtay ee loogu kala yaacay, raggii gabayga kaga yoomin jiray yeedhmadii gabe eh, kaba yoole waayahan murtida iyo hanadeedii, isna yeelkadeedii haddana yoohi baan idhi. Ha yaraysanina waxaan hayaa sheeko yaa badane. Dadkan Yurubta wada doonaya yoolkii ka habaabay, yaryarka iyo caruuraha fakaday yeesha wada goostay, waxaanay la sii yaacayaa waa yiqiin xume. Mid la yaahin, miduu yeeciniyo, miduu yaxaas qaatay, miduu xuudkii Nebi Yuunus laqayalamsadoo ruugay, inta lagu yato'ay een waggaa yuuqba laga haynin. Wixii wiil kun qura soo yabyabay laga yuf siinayey, waxay gaban yurta u loogayeen amase yaanyuurta, wixii kayn dugaag lagu yiqiin bahal yur siinayey, wixii meyd yamaarowga ka badan toobiyaha yiilay, yaxyaxa iyo ama kaagga iyo yeedhi kariwaaga, waxa yuutiyuubkaa ku jira amase yaahooga, yaabbaa ku dili siduu maqade yeelay ubadkiiya. Yalka dhacaya yaaraha qabow dhaxan waxyookaysa, badda yuusi iyo mawjad iyo yoonka iyo xiinka hirka soo yamaaheersaday ee isdaba yaalla, tawxiidka yeedhaya un amase yaasiinka. Dadkii yaacay waxa ay arkeen xaalad yaab badane, markay Yurubtii gaadheen ayay dib u yabaaleene, iyagoo yebladay bay misana gegi yagleesheene. Wixii loogu yeedhaayey yabaqi beenooyi, baraf baa arliga yuurura waana debedyaale, waa kuwa yumburo ee fadhiya yacayga reeraah, wax la yeeli kara lama arko xaalku waa yama. Yirinyiirta iyo maatadii lagu yamaayuuqye, waxa ay la yooyootamaan yowga gaalada eh, yamyam iyo qadaadweyn ayay gacal ka yeesheen. Yaryarkay kaxaysteen markii yoom cad laga qaaday, yulqanka iyo waataa hadeer yoonku baxayaaye, kunta ceel yunuunoo fog bay yowda ka hayaane, waa kaa yururuc galbaday yeyda loo waraye. Allah u yasira xaaladuhu waa wax soo yacni. Cunto lagu yamxeershe helan amase yaamiise, yacyacoodka letiye markii yogor la siinaayo, Yurub baa hoosta laga leeyahay amase yaahuuye. Waa yaabka yaabkii baryahan xaalka reer Yurube, wax kastaba sidii loo yiqiin uma yaqaaniine, yacdii baa atoor laga dhigay laba u yeeleene. Yaqyaqsigii ma jiro, ceebna waa layska wadayaal. Raggiiba wuxuu la yaayuulsan yahay ama la yoolyoolay, waa yoongahaarka iyo dhibka iyo yooma yoomaha. Yel markii la yidhi sida tukaha amase yaanyuurta, waa kuwaa gidaarada yuclula sida mayeedhaane, yaayaalihii baa ku dhacay yilay debadaahe. Allah u yasiro xaaladuhu waa wax soo yacani. Masjid lama yaqaan oo iyada diintii oo baryahan diintii laga yaaciye, eedaankii baa yuuqda gabay hoosna loo yidhiye, waxa ubadkii loo yeedhiyaa erey yuhuudeed. Xadhig iyo garbuu kula yatoocay gaalkii yeeshadaye, waxaana loo yucyucay waa inay yeedhadebiyaan. Yoo la hagsanayo ma jiro Yurub wax yaallaaye, dadku waxay la siyaacayaan waa yaqiin xumo. Inkastuu yamxeerada adduun soo yabyaba maalmo, oo uu yar iyo weyn dadkuba hiirta wada yaaco, yabooh iyo wuxuu dayn ku helo ama yad loo siiyo, yooriyo hadduu doolar badan ama seyaan qaato, reerkuba yagleelka ma baxo, wa iska yabaloos. Yaqiin xumada nagu raagtay baan yaabanahay sheekhe, mid yaroo yoxoobsani hadduu Yurub ka soo dhoofo, hablahaaba daba yaacayo waana yu'ataane, yuu yahay xagee buu ka yimi maba yidhaahdaan. Ninkan madaxa yow yow gale amase yaakhiiga yarta aabbihii dhalay hadduu dub uga soo yoolo, yaradkaaga qaadaa la odhan yeedhmadaasidehe, haddii kalena adigaa yaqaan yeesha inantii. Nin ilaah yaqaan oo muslina oo yar idahoo xoogi inuu gaal yahuudiya baryaawaa iyo ciisnimo eh, inkastuu waxoogaa yaroo siya yibilbeela yuhuun xumuu kasii qaadaya amase yaafyaaf.
2 yuuro oo caydhahoo lagugu yooke arligeenna waxa yaalla baan laga yaqaafayne, 2 yuuro oo caydhahoo lagugu yookeeyo meel lagu yaraysanayo ay kugu yasaan gaalo, kii isagu yesmaa noqonayaa deniyo yeelkii, waxa Yurubta kuu dhaamila ama ka yoon fiican yaambada adoo qaato oo beera yaanyada. Halkaasaan ku dhameeyey kaana, insha Allah.
Cajiib, maasha Allah. Wallaahi waxaa mawjide in qurbaa idinku jireen waxaasoo kale. Anigu hadda waxaad moodaa inuu maaragtay aan live aanu daawanaya, waana xaqiiq dadkii idinka tegay meeshaas, inkastoo ay dadku yidhaahdaan magaalo keyrkaana wacay baa la yidhi, adiguna hadaynin, haddana waxaa la sheegayo dhan way jira. Inta wax kasoo taransanaysaana aada iyo aad bay u yar tahay. Maxamed waan yara nasinaya, waan usoo noqonaya.